Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Jimca, taariikhdu waa 7, bishu waa bishii lixaad. Waxaa la burburinayaa, lagu kala baxayaa bacadlihii Xamarweyne, kaasoo jiray intii dowlad Soomaaliyeed ay jirtay. Waxaa lagu kala baxayaa oo la burburinayaa bacadlihii uu badbaadiyey Cismaan Benos. Waxaa la burburinayaa oo saakay Xasan Sheekh iyo qaraabadiisii qaadanaysaa bacadlihii Xamarweyne oo xilligii Tarsan intaas oo boqol oo qof laga kaashtay calaa qol. Waxaa maantay maydnoola ah Cismaan Benos, kaasoo badbaadiyey bacadlaha Barxadda Yaasiin, baarkinka, haddii Ilaahay ku roon yahay, meesha la dhihi jiray, meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, beerta dhan lagu dalxiiso. Walaalihii Abgaal afar jardiino waa cuneen, dhulkay haysteen waa cuneen, marino waa cuneen, xeebtii waa cuneen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uga faa'iideystay maalinka maantaya Qaramada Midoobay aan kursi geynay, war lixdankii aan joognay. Balse dabeecadda dictatorka waxay tahay isagoo dhiig iyo beer ilmood cunaya inuu uga sheekeeyo dadka "Nabiga ku salliya, nabiga ku salliya." Wax hare oo dambe lama arko. Dhurwaagii Cali Caata cunay wax u dhaafayo lama arkin ninkii Cagalow Carar. Waxaan rabaa marka hore inaan halkan ka idhaahdo: Cismaan Beenosow, adeerow, Allah igu og inaan adiga cidu ku aarayn, Allah igu og inaadan haysan garabku wax ku garab istaaga. Wax aan kuu tara ama yaanu kuu tarina, saaka anigu kuuma dhowi. Hal midaasu ku leeyahay: Beenoosow, aniga oorxumaad igu dishay, adeerow, anna oorxumaad igu dishee, adeerow, iga aamus. Hal xaba waxaan rabaa inaan dhaho Habargidir, khaasatan walaalaha Saleebaan. Walaalaha Saleebaanow, laba kursi oo gobolka Banaadira oo aan shirko ku naha ku fadhisaan waa Yabooh iyo Macalin Mahdi. Kursi aan Saruur ku fadhiisan, oon Sacad ku fadhiisan, oon Cayr ku fadhiisan, oo kusoo wada fadhiisteen ayaa ku fadhisaan. Kursi power sharing oo Saleebaan gaar u leeyahay kuma fadhisaan. Dhaqankii Cabdi Ilayna waa keenteen oo gabdhihii Habargidir waa xirxirteen. Waxaan rabaa inaan maanta u dardaar wariyo walaalaha Saleebaan, aan ku idhaahdo: walaalayaalow, horta inaa Habargidir madax u tihiin waa garan weyseen, adinku waa isdhaqaalay weyseen, gabdhihii Habargidirna waa dhaqaalay weyseen, Cismaan Benos waa dili weyseen, waadna garab istaagi weyseen. Maalin kasta sidii loogu soo socday uu u qaylinayo, loogu soo socday u qaylinayay, istaagiyaa lagu fuuqsaday. Meeshii ugu dambeysay waa bacadlihii. Awal wuxuu ku doodayay dhulkii Biyaasa, baalkii Barxadda Yaasiin. Yaasiin Dhagool nin lahaa Wacayslaha la siiyey, kana nin kaloo Abgaalaha la siiyo Wacayslaha. Barxaddii waxaa qaatay, haddii Ilaahay baalkii la dhihi jiray baakinkii waa la qaatay. Waxa maanta laga hadlayo waa bacadlihii, waa bacadlihii oo weliba rag badan oo saaxiibada, nin aan lacag dayna ku lahaa oo saaxiibkay ahaa ayaa wuxuu igu yidhi: "Jamaalow, boosaan bacadlaha ka gatay aan kugu wareejiyo." 2014-kii markaa Xamar ka soo baxayay, asagoo ku war waa tegayaa, lacagti ma haysaa? Maya, waa iskaga tegi. Waa bacadlahan lacagtii uu ka bixiyey dad masaakiina ayaa Tarsan ka qaaday lacag dhowr milyan oo dollara. Saakay niman Abgaalaha qaybsanaya. Horta cadaalad iyo corruption iyo haddii Ilaahay ku roy wax laga hadlo waa dhammaadeen. Waxaanse rabaa inaan kuu sheego, Yabooh iyo Macalin Mahdi ama Cabdi Iley matele ama haddii Ilaahay ku roy niclan ku masawiraynaa, saddex wiiloo Saleebaana oo aan aqaano ayaa inta meesha booliiska istaageen ay dheheen: "Macalin Mahdi khatar waaye." Waxaan igu soo dhacday Cabdi Ilayo hadda ka hor dhahayay: "Hala bariisaysto, hala bariisaysto, hala bari." Kuwa lilay heego heego iyo wax la maaqaan ay ka daba qaylinayaan. Horta dhowrka nimo la joogto wiilkan Cabdi Iley matalaya oo la yidhaahdo Macalin Mahdi, waxaan rabaa inaan u sheego: Macalin Mahdi oo foolxumaa kuu dambaysa, insha Allahu.
Cuduraadna ka qaadaysaa insha Allahu. Wuxuu waxa maanta la cunaya waa bacadlihii, xoolo masaakiina ku jirta, masaakiina laga gado, Tarsan ka gaday. Xasan Sheekh Maxamuud Qaramada Midoobaan kursiga geeyay, katarbeelka geli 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 geli. Fiiri, hadda ka horaa Farmaajan waxaan ku aragnay maalinka Puntland ay lahayd, maalinkii Puntland ay lahayd sanad guurada, Farmaajo wuxuu yidhi baasaboorkii aan dhiibay si loo qariyo maalinka Puntland. 14-kii oo Galmudug ay lahaydna maalinka musuq maasuq waayuu yidhi Xasan. Maanta intii lalahaa Qaramada Midoobay, Qaramada Midoobaan kursi geynay, oo yidhi bacadlaha gale, hadda gale, maxaa sugaysaan? Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, ama dabdamiska joog ama soonakey joog ama meel kale jooge, Xasan wax uu reebayo iyo wax uu ka tagayo iyo dowladnimo uu rajaynayo wallaahan la arag. Wax uu ka naxayo wallaahan la arag. Beerkaa madow waa da, diin ku dhaqmi maayo, waa da, kitaab quraan iyo dhaar ma yaqaano, waa da, haddii waa ciilqabe, waa da oo wax loogu qiildaya lama arko. Laba marow madaxweyne noqday, 10 kitaab oo dhaarahu maray. Xasan foolxumaa u dambaynaysa, asaga iyo ehelkiisaba foolxumaa u dambaynaysa. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo, Cismaan Beenosow, maxaan kuu sameeyaa? Tol ma qabtid, ma aadan fikirin hadda ka hor oo adigu inta fikirtay inta gooro goor ahayd 30 sannaad xor u ahayde maadan gadan. Haddii xataa iska dhaaf wax kale aad burbursan lahayd oo dhagaxiisa qaada lahayd, guryaad ku dhisan lahayd iyo berihii ku jiray. Niman Habargeeraa kugu yimid oo weliba Saleebaan aan kaa gadanay ku dhehen, maada yeelin. Wixii waa la kala qaatay saakay adoo jooga. Waxa saakay hara waa naftaada. Wallaahi haddii lagu dilana cid kuu aaray aan la aragtaan u malay. Haddii adiga lagu dilana cid kuu aaraysa saaka ma joogto. Maantay, maantay ma joogto, maantay. Maalin kale ma ogi, maalin soo socoto ma ogi, maalmo dhiman ma ogi, naase weyn dahan waa ogahay dulmiga in laga baxayo. Balse hal xabaan rabaa inaan kuu sheego, dadkana u sheego Habargeerta. War waxaan idin idhi, gabdhaha looma jeedine, wax kalea loo jeedi. Wixii loo jeeday maantay waa maalin cad, waa 7-dii bishii haddii Ilaahay ku roon yahay lixaad. Waxa la burburinayo waa bacadlihii, waxa burburinaya waa katarabilar, waxa soo saxeeya waa madaxweynaha, waxa ilaalinaya waa Abgaal, waxa la dhacayo waa wixii hanti soo haray. Xasan waa qabiilka asaa ku dhaqmaya, qabiilka asagaa abuuraya, qabiilka asagaa iibinaya. Waa Cabdi Iley wiilka laleeyahay Yabooh iyo ninka laleeyahay Macalmahdi waa Cabdi Iley. Cabdi Iley gabdhihii Ogaadeen jeeluu ka buuxiyey, waa ku dilay. Raggii Ogaadeenna jeelow ka buuxiyey, asna jeelow galay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in maxkamad la soo saaro ninka leeyahay Yabooh iyo Xasan Sheekh iyo haddii Ilaahay ku reeyay Macalmahdi oo maxkamad taagan, Ilaahay inuu ugu sameeya Ilahay ka rajaynaya. Kuwa bacadlaha burburinayana waxaan rabaa inaan dhaho, hanti masaakiina ku jirta, masaakiina laga iibsaday, masaakiina loo ilaalinayey, dad baa haayay. War Abgaalo, waxaad hayseen waa cunteen, war waxaad hayseen waa qaadateen, war dhulku dowladoo joogteen waa cunteen, war intii aan joognay na waa ku darsateen. Dowladnimadaad nagu dulmiseen, qalinkaad nagu dulmiseen, manxiisyadaa sabab u noqday. Waxaan rabaa inaan dhaho, Habargedirta bucbuuca darbiyada wejiga ku haysa, Xasan Sheekh Maxamuud sanada u dhiman, 2 sana u dhiman, hadduuba wax ka tago Xasan Sheekh Maxamuud. Nimaa waxaa la yidhi, nin xaaska ka taganin, waa lagaa taabanahay, waaba haddaan ka kaco yidhi. Astaqfirullah alcadiim, xaalkeedaan dhiibay. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud koobiyaa ka tegi maayo, wax walba afku ku dhibicsaa, qabyadiiyow dhammaystiraa. Waa fiiri, 20 degmo Xamar ka dhigay, 15, dhowr iyo toban Abgaaluu siiyey. Yaan la hadlin uu yidhi. Marka Caraweele waxay tiri meesha hala tooba ji'ina yaan la dhihin. Xoolihii waa qaatay, xilkii waa qaatay, canshuurtii waa qaatay, maaliyaddii waa qaatay, hubkii Eritrea laga keenay iyo kii Imaaraadku keenay waa cays low siiyey. Wax walba markuu isku darsado, yaa hadla car, yaa hadla car.
Qabiilka yaan la kicinin. Qabiil gabdha umulaa, gabdha umulaa oo guryahoodii dabdamiska loogu tegey oo dadkoodii la dilay. Waxaan rabaa inaan dhaho xildhibaanka Habargedir oo dhan ceebaa idinku tuuray. Xildhibaanada Habargedir oo gabdhaha irmaankaa kufsadow, Qaali Shiraay, waxaad noo soo qortay ishii bigtaay ku bikacso Qaramadii Midoobay 60-kii Cabdulaahi Ciise geeyey hadday wax tarayso. Qaali Shiraay, gabar 4 bilood cunug wadato irmaana oo sacada ayaa niman Abgaalo marba xaafad ku xiranayaan. Wiilka Saleebaan oo jeel Habargidir jooga oo jilaya ninkii la dhihi jiray Cabdi Ilayna, cuqubadooda waagi baryaba ha ku weerarto, cuqubadooda waagi baryaba ha ku weerarto. Habargidir oo dhan anuu kala saarayn, khaasatan Sacad, waxaan leeyahay gabdhihiinni waa ceebayseen, gabdhihiinni waa ceebayseen. Shankaroorta inaad ridaanay ahayd, inaad dadku hormartaanay ahayd, walba inaad hadashaanay ahayd, inaad oysaanay ahayd, inaad dagaashaanay ahayd. Walaalayaal, gabdhaha xabsiga ku xiran, xabsi gabdheed Soomaaliya kuma yaal, maxkamad lama soo saarayo, waa layska haystaa, waa xilli kulul, waa xabsi ah gabdheed Soomaaliya kuma yaal, cadaalad kama jirto, dhiigaa ku dhacaya, waa xanuunsanayaan, nimanaa haaya, waa u dayseen. Ilaahay waxaan ka baryey Habargidir waxay oday leedahay iyo waxay aqoon-yahan leedahay iyo waxay haddii Ilaahay kuu rooyahay duub leedahay. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahow Rabbiyowna dhaafi, Ilaahu kuwa khayr badan noogu bedel. Gabdhaha Habargidirna waxaan rabaa inaan idhaahdo, war gabdhaha Habargidirow, war samaysta oday, samaysta duubab, gabdhas duubaba samaysta, gabdha ugaasyaha samaysta, gabdha nabadoonnaa samaysta. Gabadhii ree Qurdhaale ee tiri ree Aadanaan ahay ee wiilka Cagaweyna uu xildhibaanku u yahana, Cagaweyna dalboolow, Cagaweyna dalboolow, ceeb adduunyo Ilaahay kaa soo saar, Ilaahay ceeb adduunyo kaa soo saar, Ilaahay ceeb adduunyo kaa soo saar, Ilaahay ceeb adduunyo kaa soo saar. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waa calaacalkii Jamaal iyo haddii Ilaahay ku ronya hadalkiise, adeerow Beenoosow, wax aan kuu taraayana lama arko. Waxaanu ku soo gabagabeeyey, Allah igu og aabbaha inaan ciga u aarayn, Allah igu og Beenoosow inaan maanta lagu aarayn, anna urxumaad igu dishay maandhowga aamus. Dhurwaagii bacadlihii qaatay oo dhulkii kala qaatay, bacadlihii ugu dambeeyana qaatay, madaxtooyada harsan. Xasanow, madaxtooyadaada labada xaas u dhiso, dowlad meeshaan ma taal, waana lagu kala baxay. Somaliland inay goosato xaqay u leedahay. U fiirso, dowladda Imaaraadku Somaliland ee dirta uga soo degtaa, ma weyse dowlad ahayn? Waxaan kusoo gabagabaynayaa, gabdhaha Habargidirow, ilma adeerayaal, intay isku tagtaan gabar duubta, hal gabaroo Habargidira duubta, xildhibaan idiin noqota, ugaas idiin noqota, nabadoon idiin noqota. Rag lama haayo, rag lama haayo, rag lama haayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Beenooso, wixii aa badbaadisay waa ebarka cayaar. Xaqaaga Allaa gudi kara, xaqaaga Allaa gudi kara. Caydiidba waa dhintay, iska dhimo. Calimahada xogeyntiisaa ku heshay, iska dhimo. Wax wax ku qabanaa lama arkay, iska dhimo. Macalimahadiyow, waxaad dishaa ninkii la dhihi jiray Cabdi Iley, sida Cabdi Ilayna. Ilaahu Rabbi ceeb ku dambaysay. Wasalaamu calaykum.